Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland ayaa waxay fariin wacyigelina u dirtay ganacsatada iyo dilaalinta ka howlgala sayladaha kala duwan ee geyiga Somaliland. Fariintani wacyigelinta ah ee u dirtay wasaaraddu ayaa daaraneyd ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa coronavirus. Waxaana xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland kula hadlay telefishinka Bulsho wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, Yurub Abiib Cabdi, oo uu wehelinayey agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Doctor Axmed Haybe Warsame. Waxayna ugu baaqeen inay dilaaliintu ka tanaasulaan iibka faraha la istaabanayo marka la kala iibsanayo xoolaha, arrintaasi oo ahayd caado soo jireena oo ay ku dhaqmaan dilaaliinta ku kala iibsada xoolaha sayladaha kala duwan ee Somaliland.
Waa dhabo, waxa weeyaan sayladaheennu, dadkeena saylahooda waxay iska leeyihiin dhaqan gaara. Waa gacanta hoose la isaga dhiibaa iyadoo la qarinayo kii neefkan la siisanaya, la kala siisanayay. Taasu dee maanta waxay ka soo horjeesanaysaa xanuunkan jira dhibtiisa iyo siduu u faafayo iyo siduu wax u adeeyo dadkii u gaadhayo ayay de ka soo horjeesanaysaa. Taa marka waxaan leenahay dadkii inay isxakameeyaan oo ay dadaalaan oo gacantii hoosta laysaga dhiibaya aan maanta gacantii laysku dhiibin. Salaanta islaamka sharcigu de waxa weeye assalaamu calaykum bay marka horeba ahayd, guud bay in layska salaamaa bay ahayd, laakiin dhaqan weeyaan iskacanqaadkan la iskacan qaadayay. Hase ahaatee tii waxay kusii darsanay taa qiimihii hoosta la gelinayo ee qofka qiimihii iyadoo la qarinayo dee hoosta laysaga dhiibayo. Taas maanta waxay noqonaysaa mamnuuc, waayo nimanka naftiisii baa laga fikraya, qofka naftiisii. Adigu dee marka xanuunkii uu qofku qabo, qof keligii qabo, sayladu waa meelaha la isugu yimaado, waa meelaha dadku bulshooyinku isugu yimaadaan, xoolaha la isugu keenayo, mujtamac fara badan baa isugu imanaya, xoolo fara badan baa la isugu keenaya. Waxaa ka fidi kara daqiiqad ilbiriqsiyo ayuu xanuunkuna ku fidaya, intaasoo qof baad samayn kartaa. Marka waxaan leenahay gacantii kolley muddo qaadanaysaa intaad joojinaysa, oo dee tiya nin kale caadigayd baaba see lagu joojinaya, ay weli time qaadanaysaa, oo salaantii guud la iska salaamayay iyo qofkii ay waqti ku qaadanaysa ku dhibtaa. Taa waxaynu odhan lahaa maanta, waxaan leeyahay iyadoo khatarta caynkaa leega aynu soo waajahday oo caalamka ay soo waajahday, innaga un maaha ee caalamkii dhaba soo waajahday, waxaan leenahay bal haddaanay ayay xejin kari maysaan, intii aad dadaali kartaan dadaala.
Waxaan ka baryaynaa marka koowaad inaanu Ilaahay xanuunkanadaa uu inaga nabadgeliyo. Taalkeena iyo awooddeena waad ogtihiin, Ilaahay baynu ka hoos joognaa, waynu baryaynaa Ilaahay. Laakiin midhkaan halkan u marinaya waxa weeyaan dadkeenu dhaqan bay iska leeyihiin. Xoolaha marka la kala iibsanaya gacanta la isku dhiibaa. Waxa weeyaan inta badan waxaynu nahay bulsho meel ku wada nool, inagu waxaynu nahay dad meel wada jooga. Bacdamaa uu adduunka ka jiro xanuunkani oo uu yahayna xanuun adag oo aan la dhaylsan karin, Ilaahay ha fudaydiyo, Raxmaanku inooma keene. Waxa kelmaddan u faraya waxa weeyaan intaad taxadiri kartaan awooddiina, qof walowba taxadir oo badbaadi ilmahaaga oo naftaada badbaadi, oo awooddeenu ha yaraato oo ha ahaadaan dadkeenu dad waayahooda aynu la wada soconno, laakiin haddana qof walowba bal wixii aad heli karto iyo wixii aad isku badbaadin karto iyo inaad ugu yaraan qofka 1 mitir aad ka durugto aad wax ka iibsanayso. Qoraal waad samayn kartaa qofka inaad warqad yar intaad u qorto aad u dhiibto. Qolada dilaalinta had iyo jeer gacan ma ahay, had iyo goor dadka ay isku dhiibaan. Inay markaa qoraal way samayn karaan qofka inay qoraal yar u dhiibaan waa waxaa iyo waxaa. Waxay samayn karaan oo kale inay gloves haddii ay helaan ay ka gashadaan, oo qofku maaragtay dee kolleyba waa kan sayladii joogee shaqaynaya, laba midhoo gloves oo subaxii iska gashado. Waxa weeyaan waxaan saabuuntaa dilaysaa, taydhaa dilaysaa. In had iyo jeer dadku inay faraxalka ay ogaadaan kana yar kala durkaan ilaa 1 mitir. Ilaahay ha idin badbaadiye baan leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay mid qalaya iyo mid iibsanaya, mid saylada jooga, mid hawaanka jooga iyo mid suuqyada caasimadaha reer Somaliland ee caasimadda amba gobollada kaleba ka ganacsanaya, qof walba waxaad isku daydaa intii taalkaaga ah inaad naftaada badbaadiso, nafta carruurtaadana aad badbaadiso.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.